Oo saaxiib, sira qabooji.
Waa mahadsanta saaxiib. Haye saaxiib, warkaysii xaggee wax kuu maraya?
Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share garee, qajac qajac jaw samee. War baa jiri doonaa. Halkan waxaan ku falaqeyn doonaa Aasiya saaxiibteed oo ninkii Liibaana meesha uga tashanaya. Aasiya saaxiibteed waxay taagan tahay: "Saaxiib Aasiya, maxaa kaa cusub?"
Ninkiina dabinaan u dhignay buu kusoo dhacayaa.
Hadallada noocaasoo kale ay mara. Haye, wax kasta u soo bandhigta soo ma aqbalin?
Wixii igu diiday ma jirto. Wax walba bandhigayna waa aqbalay.
Marka Aasiya waxay taagan tahay: "Dee saaxiib, ninka dabintii wuu kusoo dhacay, wuu kusoo dhacay, wuu siran yahay, waa shaxdii ugu dambeysay oo wax looga qaadi karo." Marka Liibaan isagu wuxuu doonayaa mustaqbal inuu sameysto, maadaama Bilan uu iska furay. Tanne wuxuu doonayaa Aasiya inuu reer dee ku dow u noqoto. Aasiyana way la goynaysaa, ninka xoolihiisa bay doonaysaa, ma doonayso asaga. Waayada hadda saaxiibtiis ka wada tashanaya, saaxiibtiis ka wada tashanaya, kula talisay sida macquulka ay xoolaha ku helayso. Marka Aasiya hamiga ay leedahay waa guriga inay hesho iyo dhaqaalo fiican ninkaa ka hesho. Marka Liibaane wuu taagay habaa, jacayl bay haya, wax mooga wax walba jacaylku waa jacayl bay haya, waxba kala moogida. Aasiya waxay tiri waa u yeelayaa waa. Marka Aasiya waxay tiri ninka wax walba aan ka rabo wuu ii yeelaya saaxiib. Saaxiib markaas bay marayaa bay taagan tahay. Marka saaxiibteed Aasiya, saaxiibteed, saaxiib iga dheh, saaxiib waa qasay magaalada kula qasaya. Marka Liibaan wuxuu bilan ku sameynaya in laga jari doona u badan tahay. Markaas la daawana qaybta kale.
Qorshayaashaasoo dhan kula dhigtay, waxaad u ballan qaaday ma jirto.
Waxaynu kala leenahay ma jirto saaxiib. Waxaygu waa waxaagii.
Waxaa ha igu barlaxawsane ee hadda ii ballan qaad markaad hantida hesho waxaad i siinayso.
Hantida ninkaa ka qaado. Ka hor haddaan 110% ku siiyo.
Ma xuma, waa nin iska macquul.
Marka Aasiya saaxiibteed waxay taagan tahayba, naagta qorshaha kula dhigtaba dee maxay siinaysaa? Dee wax walba saaxiib waa isla leenahay. Naa waxaad igu bara jilicsan, waxay ballanqaad baartay taagan tahay. Naagtu waaba horare oo ninka ma waxaa loo dhacay, ninka ma laba naag baa dhacaysa? Arliibaano waxbaa moogtee, ma laba dhanaa ku tashanayso? Bilan burbursiga Bilan la burbursanaya ninkaa waraa u yaal. Aasii saaxiibteeda ka yaabanaane, saaxiibteedaba ninka xoolaha inay ka dhacdo kula taleysay, iyaduna waxayba rabtaaba ilaa shaaftada waa la wada doonayaa. Qalbi aa ka dhici rabto, ninku waa siran yahay, isla daawano.
Halo xabiibi.
Ii war xabiibi, soo ma wacnid?
Aad iyo aad baan kugu wanaagsan xabiibi.
Hadda anigoo keligii fadhiya waxaan isweydiiyey, talo jacaylkaaga maxaad meher uga dhigtaa? Waxyaabo badan baa igu soo dhacay, haddana waxaan siriyada dookheeda weydiiyey.
Ii sheeg qalbi, waxyaabaa maskaxdaada ku soo dhacay.
Go'aankii ugu dambeeyey qaataan kuu sheegayaa, soo igu raaci maysid qalbi?
Ii sheeg qalbi, inaan kugu raaci doonaan rajaynayaa.
Waxaan doonayaa xabiibi 100 halaad, faras iyo qori inaan kaa bixiyo, oo meherkii ugu sharafta badnaa ee hablaha Soomaaliyeed laga bixin jiray.
Wow, aad baan ugu helay xabiibi. Taas waa riyada gabadh kastaaba ku riyooto.
Marka saaxiibteeda baa la joogta baa Liibaankii baa soo wacay. Liibaanku wuxuu taagan yahaba: "Aasiyo, qol halaad oo geelaya, faras iyo qori waan kaa bixin, amiirkaaga dhigayaa. Meerbeel maalkaagii loo socdo ma ogtid, wax ma ogtid, wax ma ogid." Tiim Liibaan maxaa ku dhici doonaa? Loos loos inay ku dhacdaa maleynaa. Marka saaxiibtiisa isku bedeshay ma ujeediin filinkan ani ma musalsalkan. Aasiyo iyo Liibaan hadday is aroosaan xitaa saaxiibteed ilaa marka waxaa u maleynaa ninka Liibaan xabaddan inay ku dambeyn doonto oo tan dhulka lala taagayo. Aniga waa shakiga aan qabo. Haddaa ila qabtiin waa soo sheegi kartiin asxaabteyda. Hadda naagtaa markii la dhahay 100 halaada oo geela mise qor iyo firs baan kaa bixinayaa, ayadana wejiga dhan way isbedeshay.
Ka badan baad u qalantaa xabiibi. Riyo kastood leedahayna kuu rumeeyaa waa waajibkayga.
Oo mahadsan tahay qalbi. Marti bay timi, xoogaa kadib kugu soo celiyo.
Hey xabiibi, waqtigaaga qaado, waynoo hadhow insha Allah.
Bye.
Maad ogtahay ninka wuxuu igu yidhi, saaxiib?
Waan arkayna farxad la waa la rabtee. Ii sheeg bal wuxuu ku dhahay.
Waan hubaa adiga markaan kuu sheegay inaad ku farxi doontid.
Ii sheeg bal waaye, waad igu caansiirisay bay.
Wuxuu igu yidhahday, saaxiib, 100 halaad iyo qori iyo faras ayaan kugu meherinayaa.
Jow.
Hee saaxiib, war lagu farxo maaha miyaa?
Fursadaha ku soo mara aad buu u badan yahay, balse nasiib daro sida looga faa'iidaysto maba taqaantidba.
Hay, wixii sheeg bal, maxaa qaldan?
Mamii baad ku nooshahay mise 1900 baa la jooga wax boqol.
Saaxiibteeda waxay taagan tahay mii baa ku nooshahay. Waryaa aad sii saaxiib meesha kuma haysato sii u gubanayso gabadha saaxiibta oo waxaa oo talinaysaaba gubanaysaba oo 100 halaad faras iyo qori naag la dhahay meesha u dambeysaaba la geeyay, waaba kor baa loo qaaday. Alla tanoo kalaa saaxiib eh. Aasiya, war baa kugu dhici doona, ma wixii kugu dhici doone waa qaybta xigta. Asxaabteyda, qaybta xigta inoo balana. Naa mii baa joogtaa, waa la mii qaybta xigtaa falaqeyn doona insha Allah. Qaybta intaa baan kusoo gabagabeynaa muuqaalka muuqaal ceera taa kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.